Maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad ayaa maanta waxa uu laba gaadhi oo noocyadoodu kala duwan yihiin, isla markaasina loogu talagalay ciidamada booliiska gobolkani Togdheer, uu ku wareejiyey taliyaha ciidanka booliiska gobolkani Togdheer, Gaashaanle Cabdi Muuse Cabdilaahi. Waxaana munaasabad loo sameeyey wareejinta gaadiidkani ka hadlay maayirka degmada Burco iyo xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmadani Burco.
Maanta bishu tahay 19-kii bishii afraad ee 2015-ka, halkan waxaan ku wareejinaynaa laba gaadhi. Waa laba gaadhi oo cusub oo aan u iibinay, haddii aanu nahay golaha deegaanka degmada Burco, ciidanka bileyska ee gobolka Togdheer ka howlgala, khaasatan degmada Burco. Labadaa gaadhi waxaan ku wareejinaynaa taliyaha qeybta booliiska, Gaashaanle Cabdi Muuse. Meelaha dee ay u baahan tahayna way ka howlgeli doonaan.
Dowladda hoose degmada Burco iyo dhammaan taliyayaasha ciidamada bilayska ee gobolka Togdheer halkan lagu soo bandhigay gaadiid, gaadiidkaasoo ka halgeli doona degmada. Waxaana insha Allah biidni illaahi tacaala gaadiidka loogu talagalay inuu adeego dadweynaha.
Taliyaha ciidanka booliiska gobolka Togdheer ayaa waxa uu golaha deegaanka degmada Burco ugu hambaliyeeyey sida fiican ay ula shaqeeyaan ciidanka ammaanka gobolkani Togdheer.
Marti sharafta kale, iskuduwayaasha ee nala jooga iyo baha saxaafadda, waxaan horta aad ugu mahad celinayaa maayirka magaalada Burco oo hogaaminaya golaha deegaanka ee degmada Burco, oo run ahaantii ah rag maaragtay howlkara, wax badanna nagala qabtay xagga amniga. Aadna waxaan ugu mahad celinaynaa waxqabadka ay noo keeneen labadaa gaadhi ee ay nagu wareejiyeen inaan amniga gobolka Burco kaga shaqayna ay ugu talagaleen.
Geesta kalena, maayirka degmada Burco ayaa waxa uu xadhiga ka jaray dhismo saldhig booliis oo laga hirgeliyey deegaanka Nasi oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolkani Togdheer. Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, shabakada caalamiga Oodweyne News, magaalada Burco.